Qof walbow adiga niyo fiican la imow. Haa, dugsigaanu dugsigaygii maahanayo, dugsigii macallinkayga maahanayo, xaaraan wey taas. Diinta ilaahayna meel kama haysato. War diinku waa diinka Ilaahay, diin macallin leeyahay ma jiro, diin sheekh leeyahayna ma jiro. Haa, caamada yaan la lumin oo culummadu yay lumin, caamada culummadu yay lumin. Haa, diinkii macallin hebel aa maqlaysa, war ma macallina diin leh? War diinku waa diin Ilaahay, diin macallin maahan. Diinku diin sheekh maahan, diin Ilaahay weeye. Macallinkaagu midkuu dhigahaya iyo macallinkaa kale midkuu dhigahaya waa isku diin. Saas haddaadan u arag waa lunsanta. Qofba lunsanaantiisu meel ha gaarto, qofba baadinimadiisu meel ha gaarto, hala kala liito, laakiin waa lunsanta. Haa, war diinka Ilaahay macallinkaas haddaa xataa diriirsantihiin oo adduunyo ku diriirsantihiin, diinka uu dhigahaya diin Ilaahay weeye, uu kaalme. Haa, nafta inta la dirirtid oo xakamaysid, waxaa nafta ku khasabtaa macallinkaas aad dirirsantihiin iyo shiikaas aad dirirsantihiin oo diin Ilaahay inuu dhigahayna og tahay. Nafta khasab waxaad tidhahdaa, naf yahay waa ku nacay, ku nacay, barakada Alla kaa qaadi, shiikaasaan meesha la dhisaya maanta. Ha, waa shiikha aad diriirsanaydeen, naftu aa ka adkaata. Laakiin naftu markay kuu sheekaydo, haddaad nafta raacdid ee diinka Ilaahay aadan raacin, qof hawadiisa raacata, diin Ilaahay ma aadan raacin. Anugu saasa xeraha yararka oo inta iga da'da yarar ku waaninaya, inta iga da'da weyna ayagaa i waaninaya, insha Allahu tacaala. Ilaahay hana aqbalo. Khiyaartii arrintan samaysana ayagana bacdigooda kuwii loo sameeyey Allah ka dhigo, kuwii loo sameeyey Allah ka dhigo, diintooda diin barakaysan Allah ka dhigo, sida mashaaikhdooda Ilahay u barakeeyey ayagana Allah u barakeeyo, diinta Islaamka kuwii nooleeya dadka ku nooleeya Allah ka dhigo, annagoo dhan Allah naga dhigo, kuwa ka qayb qaatay diinka Ilaahay Allah naga dhigo nooleyntiisa. Qof aan ka qayb qaadan karin lama arko, waa isku soo sheegay.